Joognaa Bole International Airport.
Waxaa loo socdaa Jigjiga in the house.
Yes. Hadda waxaa waaye Jigjigaan ka degaynaa. Maxay leedahay?
Jigjiga si fiican aan noo soo dhaweysano.
Ya, ma Jigjiga wax laga sheegayo ma aragta iyo wax kale hadda soo kala arkaya.
Laakiin luuqadaada halkaa waa inaad ku bedeshaa.
Waa haddaan bilaaba.
Aga iyo ante waa inaad bilowdaa.
Ante aga anoo dhahayan ka degaa xagga ballo waay.
Bismillaah, waxaan maanta u taagannahay oon halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Liibaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Okay, adigana?
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa walaalka Liibaan Aadan Cali Liicaato. Dee magaaladu waa magaaladaadii, haysmartiyiin baan leenahay. Welcome to Jigjiga.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta walaalka Liibaan Aadan Cali. Waxaan leeyahay walaal, dee nin dalka ku cusub baa lagu soo dhaweeyay, dalku waa dalkaagii, ku caawiyay baan ku leeyahay in badan.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Liibaan, aan ku soo dhaweynaynaa Jigjiga. Waxaan leenahay soo dhawow, wadankaaga hooyo ku soo dhawow. Hambalyaan ku leenahay haddaan kooxaha deegaanka nagu soo dhawow, aan ku faraxsanay inaad noo timaado. Jigjigaan kugu soo dhaweynaynaa.
Walaalkay Liibaan waxaa leeyahay soo dhowow, kuna soo dhowow magaaladaadii, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaan ku leenahay saaxiib, waddanku waa waddankaagii, kusoo dhowow saaxiib, dadku jecel iyo welibana dal aad u qurux badan kusoo dhowow saaxiib, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Annagu safarkii socday baan ahayne, waa ku mahadsantii soo dhoweyntiisna, maadaama aad si qurux badan soo dhoweyseen walaalkeen Liibaan Leecaato, oo weliba aad u dhuuban oo u baahan in la baxnaaniyo, inaad si fiican u soo dhoweyseen dhalinyarta qurux badan ee magaalada Jigjiga. Aad baad u mahadsantihiin. TV-yada iyo YouTube-yada gaarka loo leeyahay ee meesha ka soo qaybgalay ee qurxiyey, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Ninkaa intuu magaalada joogo martibu inugu yahay, si qurux badan ha loo soo dhoweeyo. Magaalada isagoo ka sheeganaya yuusan tegine, isagoo u sheeganaya ha tago hadduu Alluu yidhaahdo. Fanaaniintii hawshan culus soo qabanqaabisay ee maaragtay Faysal u horeeyo, ninkii Cabsigaa ma jooga, isagana uu ku jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waan salaamaya. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta deegaanka ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa walaalkii Liibaan oo Liicata loo yaqaano, oon leeyahay ku soo dhowo magaalada Jigjiga. Waddanku waa waddankaagii, gacmo furan, qalbi furan iyo ummadkooda jecel. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad magaalada aad uga heli doontid haddii la raali ka noqdo. Soo dhowo. Aad baan u salaamaya kamaramaaniinta iyo dhalinyarta nala soo dhoweysay walaalkii Liibaan.
Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, Allah idin sharfaad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa islaan midda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee u kacay walaalkii Liibaan Aadan Cali Liicato. Liibaan horta maaha qof yacni aan soo dhaweynno. Walaal, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Beri waxaan rajaynaa adoo agahdahay inaad ka baxdo. Dhammaan gabdhaha ee sharafta iyo qiimaha leh ee waqtigeena noo soo horay aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyo dhammaan dadkan qiimaha kala duwan ee iyaguna kasoo qaybgalay aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeyaan ee dhanka Arfilms, iyagana aad baan u salaamayaa. Liibaan de kolley waa xastaa one year ago aad iyo aad. Waxaan kulahay Liibaan, dee dhanka samafalkan waan ku wada jirnay, si aad ogsoontihiin. Ilaa hadda niyadeeda waxaa ka bixila gabadhii aad Liibiya ka sii daysay. Arrintaana mar walba walaal waan kula garab taagannahay. De kolley waxaad u tahay social media dhan baad role model u tahay, ma garanaysaa? Markaa walaal waxaan ku leeyahay magaaladan kusoo dhawow. Dhammaan dadkan qiimaha badanna aad baan u salaamayna, walaalkii ka ku yahay Caftax Aadan Cali iyo saaxiibkaa Dooli, iyaga aad baan u salaamayna walaal.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalkii Liibaan Cali Aadan Liicaato, waxaan ku leenahay mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad buu soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, dhalinyaradu waa dhalinyaradaadii, dowlad deegaanka, caasimadii dowlad deegaanka, maxaa la dhahdaa, magaaladii garaadada. Waxaan ku leenahay Liibaano, adiga iyo dhalinyaro badan oo kale unbaa ka dhinna. Waxaasoo dhalinyarada maanta waxay taagan yihiin Liibaan. Waxaan rajaynaynaa keligaa maaha, dhalinyaro kale oo fara badan inaan u istaagno, oon u kacno oo aan kusoo dhaweyno magaaladooda. Ma tiid marti baan ku leenahay Liibaano, waxaad joogtaa waa magaaladaadii, waxaad joogtaa waa dadkaagii, waxaad joogtaa waa dalkaagii. Soo dhawow mar kale walaalkii macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamayaa dhammaan hablaha quruxda badan leh ee waqtiga dheeraha intaan aan diyaaradda aan soo saarnayn safarkeenaba labada duhurnimo halkan yimid, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah fanaaniinta iyo youtuberada ee iskugu jira iyo abwaaniintaba. Waxaa idin leeyahay horta Allah idin sharfo. Aad way jirtay markii aan Hargeysa tegay ee lagu qabsado ee lahaa waana dul martay, laakiin markaan anigoo u socda Muqdisho ayaan waxaan jeclaystay inaan Jigjiga aanan dul marin, aan ku soo dego, aan dhallinyaradeeda isbarano. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan caawa aan Jigjiga ku hoyanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Mahadsantihiin.
Liibanow, dabcan waa markii u horreysay ee aad Jigjiga timaado. Waxaad noqotay, waxaan kugu ogan dhanka jilaaga, fanaan baad isu bedeshay. Jigjiga hees ma u qaada?
Horta weli Jigjiga hees maana qaadin. Laakiin insha Allah marba haddee soo dhaweyn saan ay u dhacda, maaragta, Hargeysa saasoo ku imaadee, tan ina caawa ku imaada laga yaabaa.
Jigjiga dabcan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tunka weyn deegaanada Soomaaliyeed. Maxaad ka filaysaa maanta? Magaalada bannaankeedii baynu joognaa, garoonkii. Magaalada markaad gasho maxaad is leedahay?
Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaan hoyga dhaantada waaye, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la ii baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro. Baasha odaygii Calina wuxuu igu yidhi, waxaa jirto dhaantaa lacalla aad gaftidow dhahay, hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaantada lagugu dhex qarinayo dhahay, markaasna inaa istusisaa oo yidhi. Hadalladaas qaarna laga dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartana waan rabaa, dee haligu dhiirigeliya intaas.
Liibanow, dabcan Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay.
Si fiican.
Jigjiga lahjad u gaaray leedahay. Bulshada reer Jigjiga hadalladooda maxaad ka ogtahay?
Ani horta waxaan ku fiicanahay koobiga. Aadaa koobi ugu fiicanahay. Hargeysa hadda markaa kasoo laabana, aryaa maad wacantaa walaalo, anoo dhaha kasoo laabtay oo bil waa iska jiri waaye. Hadda markaan eelaboorkii Ethiopian kasoo baxayana, hal erayaa lagu soo dhejiyey, aga huna halkaan ma Jigjiga. Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo, anoo agahdaa ku hayo waan ka laaban doonaa.
Maya, eegana waan kugu daraynaa.
Eegana igu dara.
Soo dhowow Liibaan mar kale.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.